Idin salaam maayo maanta, ilaa idin salaantay. Luuqa Facebookayga, luuqa Snapchatkayga, WhatsAppkayga, sidaa waxa u wareegaya gabar yaroo waliba naasba xataa soo saarino sidaale baa lala wareegaya. Kan wareejinaya waa nin, yani qofkaasa ceeb xun loo sii raadinaya. Kan wareejinaya waa nin, kan ka duway waa nin, kan dhale waa nin, kayla dhalatay waa nin. Nin miyaalo magacana waa wada wadaagnaa. Maxaa dareemaysaa walaasha oo saa loo wareejinaya haddaad subaxdii markaad soo kacdo aad aragto? Wallahi baadan ila kaftami karin. Haddaba ogow, taasina waa walaasha oo kaleeto. Rag bay la dhalatay, annaga nagaa dhalatay, ma fahamta? Marka gabdhaha ka hadda hadday Nigerian iyo Afrikaan iyo balaayo guursataan iyo caddaanna, waa hadday naagin bay guursatay, gaal bay guursatay, idinkiina ma asturan kartaan gabdhihiina. Hadday idin jeclaan kalsoonidiisa ma haysan kartaan. Xaggee laydin raaca idinkuna? Hoy gabdho, sharaf waxaa ku leedahay waa intaas. Waxyaa alaabtiina haysto, idinkaa iskale haysto, alla isguursado. Gabaray, gabdhow, idinkana waxaan idiin sheegay, gabadhi waxaas kaleeto lagu sameeyaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanayaa in ay sheegto intay soo fadhiiso tiraahdo: "Anigu khaladkaa waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfilaayo baan isagana u walfilaynaa. Hadda alxamdulillah gabadhaan waxba kaa muuqdaane, kuwaana qaatay gabadhaan. Afun bay murmurajisay maahaane, gabadhaan kuwaana qaatay oo ka daayay gabadha ceebta aad la wareegaysa. Gabadha waxba samaynaya, qaladka gabadhu male maba samayne, ka daayay gabadha. Oo qofku ceebtiisa haddaad aragtaan, ceebta qofka Ilaahay inuu asturo, ceebta qofka waa la asturaa. Soomaaliya banaag baa wareejinaysa, waxay wareejinaysaa waa banaan kale. Ha wareejinina ee ankira, waxaan maba jiraan baa la dhahaaba, ma fahamtay? Marka ninka sheega, qofka ninka waxaa sameeya waa in la sheego, waa aan la karin, si isaguna uu qodub xooraana u noqdo, qodub xooraana ama qodub xooraana kaasiya. Qof dagaal af kula galay, dadka ceeba kuu faray, wuxuu doono kugu yidhi, dibnahood ka xirataa ugu filan diliga nabar afdaboolanda.
Waa alfanaan Faysal Xawaase oo aada uga cadhoodhay rag waaweyn oo gadhyo gafuur leh oo muuqaalka mugdiga ah ee gabadha laga soo duubay wareejinaya Facebooka, oo aad moodo inay jannadii isugu bushaaraynayaan. Aragtida uu qabo Faysal Xawaase waan la qabaa. Soomaalida markaad dhaqankooda eegto, waxaad isweydiinaysaa, Soomaalidu waa dad nooc ma ah? Waxay ku abtirsadaan ka ab ka ab Muslim iyo weliba ehludiin, ehlu sunni. Haddana habdhaqankooda markaad eegto waad yaabaysaa. Nin ayaa khalad samaynaya. Ninku markuu khaladka sameeyo, khaladkiisi waxaa la odhanayaa waa wax iska caadiya, ila waa nin ragee, ragguna siday doonaan ayay u socdaan oo weliba u laafiyoodaan. Cid soo hadal qaadaysa arki maysid. Gabar ayaa khalad samaynaysa, madaxa ayaa gacanta la saaraya, waxaa la leeyahay ceebtii adduunka ayaa dhacday, gabar ayaa waxaan samaysay. Bal u fiirso dhaqanka Soomaalida. Tusaale yar ayaa ku siinaya. Wiil iyo gabar ayaa gogoldhaa samaynaya oo shaydaan qaadaya. Markuu qaado kabacdi, waxaa dhexdooda ka soo baxaya ilmo xaaraan ku dhashay. Gabadhii ayaa uur khaldan caloosheeda gelaya. Kabacdina gabadhii ayaa adduunyada Soomaalidii adduunka joogtayba ay isugu imanaysaa oo dembigii dusha laga saaraya. Arki maysid ninkii khaladka la sameeyey ee ay mar wada dambaabeen iyadoo cidi hadal hayso, waxna ka sheegayso. Waxaa iga su'aala, raggu inay khaldamaan ma diinteenna ayaa sheegaysa mise dhaqankeenna ayaaba sax ka dhigayaba? Waa su'aal muhiime, bal iiga soo jawaab. Iminka ninkan gabadha ka duubay muuqaalka, sababta ugu weyn ee uu u baahinayaa wax kale ma aha inuu gabadhan hawada ka saaro, qosol iyo farxad uu u diido, faamiligeedu ku diro, guud ahaan bulshada caamka ah ee ay isku xidhan yihiinna uu hawada uga saaraba, daaqadaha iyo albaabadana uu gebigeedaba ku soo handaraabo. Ma xuma taas, waxaad laakiinse ka sii xun dadka la jebinaya jiinta iyo jaanta ee weliba muuqaalkiisi ku kaalmaynaya. YouTube-ka bal eeg inta YouTuber ee muuqaalkii gabadha soo geliyey ee weliba viewska ku raadinaya. War miyaanay nasab ahayn?
War miyaanay gob ahayn? Miyaa gudnimadii tii ugu darnayd weeyaan? Mid kalena waan ku darayaa. Ninkan arrintan sameeyey miyaanu ogeyn haddii la soo ogaago waddanka Norway xaafadda uu ka degan yahay, aqalka uu ka degan yahay in hawada lagu dubanayo? Aan dib inii xasuusiyo, fannaan ka mida fannaaninta Soomaaliyeed oo degan waddankan Sweden ayaa hees soo saaray. Heestaa waxaa ka muuqanaysay oo weliba la jilaysay gabarh Soomaaliyeed. Qaab khaldan ayaa muuqaalka ay ula jilaysay. Ogsoonow, gabadha heesta la jilaysa iyo muuqaalka qaabka looga duubayba gabadhu raalli ayay ka ahayd, weliba in la baahiyo raalli ayay ka ahayd. Ninku marka si loo eego fanaanku khalad ma lahayn ila gabadhaa raalli ka ahayde. Haddana muuqaalkii iyo heestii markii la soo saaray ee YouTube-ka lagu baahiyey iyo social mediyahaba, Soomaalidii adduunka ayaa isla sare kacday. Ninkii maxaa lagu sameeyey? Waddankan Sweden ayaa ku noolahay, Soomaalida ku nool ayaa weerar ku qaaday fanaankaa. Ma jecli inaan magacayga afkiisa soo mariyo. Tuutaagaba waa la jabiyey, nabarre ayaa loo geystay fanaankaas. Weerarkii lagu qaaday kadib muddo heesa muu soo saarin, saaxadda fanka iyo suugaantana waa uu ka yar fadhiistay. Weliba aan ini xasuusiye, raalligelin ayuu ka bixiyey. Waxaa iga su'aalaa, muuqaalkuu raalligelinta ka bixinaya ma garanaysaa? Waa gabadh ay wada matalayaan heestaas oo weliba la jilaysay, raallina ka ahayd. Bal maxaad u malaynaysaa gabadha ninkan uu kamaradda kala sheekaystay aan raalli ka ahayn in laga dubo muuqaalkan iyo fuudiyowgan oo weliba la baahiyo? Haddii ninkan la soo helo, qaabkee loo gelaya? Miyaa la iska daynayaa? Miyaa la daawanayaa? Waa iga su'aale. Mid kalena aan kugu daro, xumaanta ninkani uu ku kacay, ogsoonow gabaray, adiga ayaa u fududeeyey. Weliba mid aan hablaha idhaahdo, habluhu inantu markay fal noocan oo kale ay ku kacdo, waxay waalidkeed ku kalifaysaa murugo, waxaanay ka xidhaysaa kaftankii khayrkood ay la kaftami lahaayeen, ceeb ayaana u soo jiidaysaana. Hooyada iyo aabbaha muuqaal noocana marka lagaa baahiyo maxay dareemayaan? Waa iga su'aale. Waxay dareemayaan waad garan kartaa. Hooyo iyo aabbo ka kaalayba, walaalkaa daaqadihii kaftanka ee khayrka uu kula kaftami jiray xitaa waad ka soo xidhay, oo waxaa la odhanayaa waa kii inantood waxaa samaynaysay. Adigase maxaa kuu yaalla? Barritee raggaas dee ha la sheekayso, ma ku aaminayaan? Jawaabtu waa maya. Ragga Yurub jooga ee inila soo xidhiidhaya, gurub Yurub jannadii ma aha. Nolosha ay ku nool yihiin waa la wada ogyahay. Anaa Yurub ku nool oo qaaradda Yurub jooga, wax allaaliya waxay ku hayaan ma jiraan. Weliba ku darsoo, ninkan odayga ah ee muuqaalka baahinayo, sida la sheegayo waa nin tagsiile ah. Marka loo eego ragga Yurub jooga, waa ninka ugu liita, waayo shaqada tagsiga qaaradda Yurub aan joogo waxaa ka shaqeeya ragga bilaa ragga adduunyaduba iska soo xidhay ee shaqo kala waayey, baktiguna uu xalaal u yahay. Ma ninkaas ayaad afka u kala qaaday? Ma ninkaas ayaad kamaradda u furtay? Ma ninkaas ayaad qiimo u yeeshay? Waa waxa la aad iyo aad loola yaabo. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee weliba ragga u badan ee muuqaalka baahinaya, bal maxaa iyaga ka soo gelaya inaad muuqaalkan sheergarayso, bartaada Facebooka soo dhigto, bulshada Soomaaliyeed u bandhigto? Waa iga su'aale. Gabarh kula dhalatay iska daayey, gabarh faamiliga iyo reerkaad ka soo jeedaa awood ma u yeelan lahayd inaad muuqaalkeeda ku baahiso bartaada Facebooka oo weliba bulshada kale aad u bandhigto? Jawaabta adiga ayaan kaa doonayaa. Su'aal kalena waxaan weydiin lahaa ninka arxanka daran leh, bilaa xishoodka, weliba daad hadduu inan yaroo dhalinyaro ahaan lahaa lama yaabeen, waxaan odhan lahaa dhalinyarnimaa ku kaliftay. Ninkaa wejigiisa markaa saa u eegay waa 40 iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Weliba sida lay sheegay reer iyo ciyaal iyo xaas buu leeyahay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, caqligaygana geli waayey. Isku soo wada duuduub, gabadha iyada ah ee khaladkaasi ku dhacay waxaan kula talinayaa inay is ururiso oo arrimaha wixii ka dambeeya ay ka feejignaato. Weliba aaladda TikTokta la yidhaahdo iyo Instagram-ka waddada xun bay kugu ridaysaa, iskama daysaba. Wax allaaliya waxay kugu kordhinayso iyo waxay ku taraysaa midna ma jirtee, aad gebigeedaba aad iska dayso. Waa iga talo. Bulshada iyo reerka ay ka soo jeedaan ninkan Gabadhan ay ka soo jeedo, waxaan ugu baaqayaa ninkaa odayga ah ha la raadiyo waddanka Norway oo weliba meeshuu ka degan yahay ha loogu tago, sharcina ha lala tiigsado. Ilayn ninka ma xoog weyne, nin walba inan baa la dhalatay. Isku soo wada duuduub, bulshada kale Soomaaliyeed ee YouTube-ka ku xidhan ee daawata iyagana waxaan ugu baaqayaa youtuberada soo geliya muuqaalkan gabadha inaad report garaysaan. Ilaahay habeen igu dhaashay, report gareeya oo ha ku kaalmaynina gabadhan xumaanta loo geysanayo. Report siiya, report. Waad arkaysaa tiraba waxay muuqanaya afar youtuber imikadan arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.